Marka hore waxaan rabaa inaan Ilaahay mahad celiyo, na abuurtana waafajiyo inaan shaqooyinkan qabanno. Marka dambena waxaan rabaa inaan mahad celiyo bahda saxaafadda oo ayagoo diyaarsan mar kaste inay gudbiyaan ujeedooyinka rasmiga ah ee deegaanka loo qabanayo, ayagoo cidina wax qarasha ku siinin, tabaruc ah, ayagana waa mahad celinaya. Mahadcelinta kabacdii waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo maamulka degmada, duqa degmada iyo ku-xigeenkiisa u horeeyaan, agaasimayaasha iyo xildhibaanada iyo guud ahaan intii shaqadan ka qayb qaadatay, ayagana waa mahad celinaya. Runtii ujeeddada rasmiga ahi ee halkan ka jirtaa waxa ay tahay, liyaano sidaa la socotid, waxaad arkaysaa cagaf baa halkan taagan. Baallahan ujeedkiisu wuxuu yahay in la diyaariyo godadkii lagu shubi lahaa qashinka ka soo baxa magaalada, qashinkaasoo runtii bulshada dhib badan ku haya, caafimaadkooda wax badan ku haya, cabasho badan ay ka jirto. Way ujeeddada rasmiga ah ee aan u qodaynaa godadkan. Maamulku wuxuu xoogga saaray in horta bal marka ugu horreeya dowladda hoose ay xoogga saarto qashinka in goob loo helo lagu shubo, lagu gubo, looga asturo bulshada. Ujeeddada rasmiga ahi oo baalluhu halkan u yaallo oo godadkan loo qoro waa sidaa. Runtii dowladda hoosena dee shaqada ugu weyn loo idmaday, bulshada u idmatay, waxa ay tahay in bulshada laga shaqeeyo nadaafadooda iyo bilic soo celintooda laga shaqeeyo. Runtii 1dii bishii ayaa shaqadan la bilaabay. Laba godo waaweyn baa halkan ka diyaarsan. Labada godo waaweyn waxaa loogu talagalay qashinka magaalada in la keeno. Bulshada reer Gaalkacyood waxaan ugu baaqaynaa inay fursadda noocaana oo ay bixisay dowladda hoose ay ku shaqeeyaan, lacag marin, awaamiirta la qaato, laga daayo qashinka lagu shubayo meelaha bannaan ku ah bulshada dhib ku ah, xoolahoodii dhib ku ah, caafimaadkooda dhibka ku ah. Weeye waxa aan ugu baaqaynaa dowladda hoose, wakiilka anigu hadda halkaan aan joogo wakiilka ka ahay, in bulshadu nala qaadato waxa aan rabno oo ah in lagu ilaaliyo dhinac kasta iyo qaybaha kala duwan ee wax kasta oo dani ugu jirta bulshada lagu ilaaliyo. Waxaan codsanaynaa in nala ka gacan siiyo barnaamijkan. Barnaamijkan aad buu u weyn yahay, in laga shaqeeyo nadaafadan, laga shaqeeyo sanitationka laga shaqeeyo aad bay u baahan, qalab bay u baahan tahay, material badan bay u baahan tahay, godad bay u baahan tahay, gaadiid bay u baahan tahay, cagafyay u baahan tahay, waxay u baahan tahay shaqaalay u baahan tahay, wacyigelin bay u baahan tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo deegaanka u dhalatay ama hay'adaha sanitation ka shaqeeya inay hawshan.